Laba dowladood ayaa si rasmiya ugu yaboohay in ay bixinayaan diyaaradihii ugu horreeyey oo deeqa, islamarkaana ay ku howlgelayaan ciidanka Soomaaliya. Xog ayaan idinkala wadaagi doonaa dalalka iyo taariikhda kala dhexaysa Soomaaliya. Sirdoonka Itoobiya gudaha magaalada Hargeysa ayay ka bilaabeen masaajida iyo weliba sidoo kale dukaamada inay kala baxaan dadka, iyadoo durbaba loo dhaadhicinayo Addis Ababa. Waxaan la wadaagi doonaa Muuse Biixi oo jahwareer weyn kala kulmay mashruucii uu ku saxiixay Addis Ababa ee heshiis beenaadkii iyo beelaha hubka boobay. Dowladda federaalku door intee la-eg ayay ka qaadanaysaa? Jabuuti se ma kusoo biiri doontaa? Xog ayaan idinkala wadaagi doonaa. Itoobiyana waxay u diyaargaroobaysaa ciidankii qaban lahaa guud ahaan waqooyiga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale sidii 100 sano oo soo socota ay dhulkaasi afamxaar ugu maamuli lahayd. Xogta waxaan idinla wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarka degdega ah ee u ambabaxayo iyo weliba sidoo kale xaaladda soo korortay. Dhambaalka wararka falowgaree, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ku bilowna marka hore, sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa bilaabay in ay bartilmaameysadaan dadka aragti ahaan kasoo horjeeda islamarkaana ku sugan gobolada waqooyi, waxayna bilaabeen in masaajida iyo weliba sidoo kale dukaamada ay u dhacaan, iyadoo weliba la xaqiijiyey saacadihii ugu dambeeyey in si qarsoodi ah loo kaxaystay ilaa shan qof, kuwaas oo ka mid ahaa dhallinyarada iyo weliba sidoo kale qeybaha bulshada, kuwaas oo la bartilmaameysaday kadib markii la aqoonsaday. Waxaana la aaminsan yahay in dhallinyaradaasi loo dhaadhiciyey dhinaca Itoobiya, islamarkaana laga tillaabiyey aagga Togwajaale, halkaas oo ay sirdoonka Itoobiya kala gudbeen. Marka ugu horeysa, dhallinyaradani waxa ay qoysaskoodii ku wargeliyeen in ay iyagu iskood u baxeen oo shaqo ay ka gashay dhanka Wajaale, halkaasna ay ku sugan yihiin, iyadoo weliba sirdoonka Itoobiya ay taleefoonada ugu dhiibeen qoysaskooda si aan durbaba qayla kaga bilaabeen gudaha magaalada Hargeysa. Dhalinyaro badan qaarkood waxa ay ku wargeliyeen qoysaskoodii in ay aadeen aagga jiidaha colaadda ee gobolka Sool, iyo in sidoo kale qaarkood ay ganacsato yihiin oo ay deymo ka soo aruursanayaan dad kala goostay lacago. Waa siyaabo kala duwan oo dadka taleefoonada loogu meeriyey hadalkii ay u sheegi lahaayeen waalidiintooda, balse sida dhabta ah waxay ku jiraan gacanta Itoobiya, iyadoo weliba la xaqiijiyey in qaarkood la aqoonsaday xilligii lagala baxayay xala saqdi dhexe qaybo ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa jira dhalinyaro kale oo iyagana loo hanjabay, islamarkaana si toosa loogu wargeliyey in aynan haba yaraatee arrimahaasi ka hadli karin. Sirdoonka Itoobiya ay Muuse Xasan Cabdi waxauu ka mid yahay bulshada deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in sirdoonka Itoobiya ay bilaabeen in Hargeysa dadka kasoo horjeeda qadiyadda ay u hanjabaan iyaga oo xukuumadda soo dhex maraya. Maanta masaajidda waxaa lasoo dejiyey islamarkaana la keenay ciidan fara badan oo sirdoona oo raba in ay la socdaan hadallada la jeedin doono. Waxa uuna kala jeedaa in khudbadaha salaada iyo weliba sidoo kale waxa ay culummadu sheegayaan iyo bulshaduba in si toos ah ay ula socdaan sirdoonka Itoobiya. Ogow, haddaad aragtid qof Oromo ah, waxaa arki doontaa sida uu sheegay mid kale iyo weliba sidoo kale koox kale oo sirdoonka Itoobiya ka tirsan, kuwaas oo isqarinaya. Si walbaba ha ahaatee, cabsida ayaa cirka isku shareertay, iyadoo weliba shacabku ay wajahayaan fariimo adag oo kaga imaanaya kooxda Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale madaxweyne ama ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Welwel ayaa cirka isku shareeray ku aadan in culummada iyo weliba dadka haldoorka ah loo dhaadhiciyo gudaha Itoobiya, qaarkoodna madax jabis lagu dilo. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa waxa uu jahwareer kala kulmay heshiiska uu soo saxiixay iyo weliba fulitaankiisa, kadib markii dowladda Itoobiya ay muujisay inay dib kaga guratay rabitaankeedii aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay dib u dhigtay dhammaanba arrimihii laga sugayey oo ay xoogga saartay oo kaliya sidii ay u marooqsan lahayd dekeddaas. Ayaa Muuse Biixi Cabdi waxaa la xaqiijiyey in uu jahwareer weyn la kulmay, islamarkaana uu u arko markaan in gacantiisa aysan wax ku jirin. Waxa uu ku soo caanamaalay oo xilka muddo uu hayay arrimo la xidhiidha dagaalkii muddo ka soconayay ee dhinaca gobolka Sool. Waxa uu ku soo caanamaalay sidoo kale markii dagaaladaasi ay dhammaadeen.
Ballanqaadkii uu sameeyey beesha Habar Jeclo oo ahaa in ay xilka la wareegi doonaan uusan xilku Habar Awal iyo Habar Jecle ka dhex baxaynin, maadaama Maxamed Kaahin uu kursiga xisbiga saaray. Intaasi kadib waxa uu dareemay in aynan fursaduhu markaan kusii filnayn, waxauna keenay heshiiska Itoobiya, markaas oo uu doonayo in uu si toosa tigidada ugu aasto dhulka, islamarkaana uu kusii adkaysto xukunka inuu sii haynayo. Waxaana la xaqiijiyey in taasi ay tahay mid ay la ilaalin doonaan sirdoonka Itoobiya. Wasiirada iyo xubnaha kala duwan ee xukuumadda iyo mucaaradka ayaa loogu hanjabay in aysan qaadi karin wax dhaqdhaqaaqa, waxayna raalli ka ahaan doonaan Muuse Biixi oo asagu u fadhin doona kursiga, islamarkaana Itoobiya danaheeda ka shaqeynaya. Arrinta ugu muhiimsan ee soo ifbaxday ayaa ah in Muuse uu ka walwalsan yahay jiritaanka Itoobiya in ay si toosa u aqoonsato maamulkiisa iyo inay kursiga la ilaaliso, isagoo weliba aaminsan in laga bixi karo dhowr arrimood oo muhiim ahaa oo laysla afgartay ballanqaadyadii isaga gaarka u ahaa. Waxa uuna sidoo kale ka walwalsan yahay in ay Itoobiya iska horkeento oo kaliya isaga iyo dadka oo aynan siinin wax awooda. Sida muuqatay, Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa waxa uu arrinta Somaliland ka jeediyey indhaha, isagoo si toosa ugu jihaystay sidii uu u celin lahaa islamarkaana awooddiisa uu horumarin lahaa xagga ciidamada, si militari ahaan ugu galo gudaha Badda Cas iyo weliba sidoo kale xeebaha ku teedsan. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaana. Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka qaraxday jamhad weyn islamarkaana iskugu jirta beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaas oo xiriir wanaagsan lale sida xogta aanu ku helayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo ay si toosa gacan kaga heli doonaan. Jabhaddan ayaa waxaa hogaamin doona oday dhaqameed, culummo, kuwaas oo loo xilsaaray in ay difaacdaan aaggooda. Haddii Habar Awal ay noqotay Oromo islamarkaana ay wax ku darsatay maamulka Oromada, waxa ay yidhaahdeen ma doonayno in dhulkeenna Amxaar iyo Oromo ay yimaadaan. Sidoo kale arrinta kale ee soo baxday ayaa ah in ay ku dhawaaqeen in ay hubka qaadan doonaan saacadaha soo aadan, islamarkaana ay la wareegi doonaan deegaankiisa iyo deegaankooda iyo ilaaladiisa. Si walbaba ha ahaatee, gurmadka iyo weliba taageeridda iyo hub aruurinta jamhadahan ayaa waxaa gacan ka geysan doona dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale dowladda Jabuuti oo iyaduna daaha gadaashiisa ku gambanaysa, taasoo aan jeclaysan in dekedo laga hirgeliyo qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, maadaama ay dekedda dalka Jabuuti ay u kiraysan tahay Itoobiya islamarkaana ay wax kala degto, iyadoo weliba arrinkaasi ay tahay mid si weyn ay walaaca kaga qabto dowladda Jabuuti oo xilligan si toos ah arrintaasi dhaqdhaqaaqeeda qeyb kaga qaadanaysa. In lagu hayo Itoobiya ay soo degto waxaa loo arkaa khatar weyn oo ay wajahayso mustaqbalka Jabuuti, sidaasi daraaddeed ayayna qeyb uga qaadanaysaa. Jabhadda labadan bilood haddii la hormariyana waxay horseedi kartaa in ugu yaraan carqaladeyn maalmo ah ay la kulmaan ciidamada Itoobiya ee xilligaani kusii qulqulaya qeybo ka tirsan gobolka waqooyiga. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu ambabaxaya dalalka Carabta iyo weliba sidoo kale wadamada Afrika qaarkood, halkaas oo u tegayo sidii garab militari iyo mid diblomaasiyadeed uu kaga raadin lahaa saaxiibada caalamka. Warar aan helnay ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan uu si toosa uga ambabaxayo dalalka Sacuudi Carabiya iyo weliba sidoo kale wadanka Turkiga, iyo in uu tegayo sidoo kale dalalka Morocco iyo weliba sidoo kale Masar ee waqooyiga Afrika, halkaas oo u tegayo in uu garab iyo galaagal uu ka raadiyo si uu iskaga caabiyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee kusoo wajahan Soomaaliya. Warar aan helnay ayaa muujinaya sidoo kale in uu tegi doono wadamada galbeedka Afrika sida Gaana iyo weliba sidoo kale Jaad, halkaas oo uu ka raadinayo xulufo galbeedka ah oo iyaguna gacan ka geysta in la difaaco qadiyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay dadaaladiisan sida gaarka ah uu ugu bixin doono sidii dalalkaasi uu kaga heli lahaa cudud diblomaasiyadeed iyo hiil Soomaaliya ay hesho. Dhanka kalena, colaadii gobolka Sool ayaa waxaa loo qaybinayaa markan gobolada kale ee dariska la ah oo ay Sanaag ugu horeyso, waxaana colaad la dhexgeliyey islamarkaana laga dhex abuuray markan beelaha kale ah Dhulbaante iyo weliba sidoo kale Garxajis, gaar ahaan Sacad Yoonis ayaa saacadihii ugu dambeeyey deegaanadooda dabka laga shiday. Waxaa la dilay Weliid Cabdulqaadir Xuseen Carshe Garbi, waxaana la xaqiijiyey in uu ka dambeeyey nin kasoo jeeda Beesha Sacad Yunis oo markaasi dega deegaanada gobolkaasi. Habar Yoonis iyo Dhulbahanta ayaana la doonayaa in qoorta la isku geliyo si mustaqbalka dagaal adag uu kaga qarxo, islamarkaana ay ugu soo biiraan dagaalada iyo colaadaha ka shidan aagga gobolka ee Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag. Dhambaalka wararka falowgare, nabadgelyo.